Xogo culus oo laga helaya Muuse Biixi oo ka baaqday muddo 3 jeera safar uu ku gaari lahaa deegaanka Oog iyo digniino culus oo ka helay saraakiisha ciidanka Somaliland. Ciidankii Somaliland ee ku sugnaa saldhiggii ugu weynaa Oog oo gebi ahaanba banneeyey xilli ciidamada gaarka ah ee Cabdimadoobe ay Oog ka fuliyeen howlgallo culus. Ciidamadii ugu badnaa dowladda oo ka ruqaansaday Camaara iyo deegaano kale xilli ay kaabiga ku hayaan deegaano badan oo ka mid ah gobollada Mudug iyo Galgaduud. Shabaabkii ugu badnaa oo ku go'doonsan deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Ciidamada dowladda oo qaaday tallaabo culus kadib qaraxii magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Xogo culus oo laga helayo Korneyl Barre Hiiraale oo la heshiiyey ciidanka Itoobiya. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada Jubbaland oo fashiliyey weeraro qaraxyo ah. Maxkamadda ciidamada oo dil ku xukuntay Aadan Mursal iyo Anas Cabduqaadir oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Xogo culus ayaa laga helayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo ka baaqday muddo 3 jeera safar uu ku gaari lahaa deegaanka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland oo halkaasi lagu diyaarinayay maalmihii ugu dambeeyey. Xogahan waxay sheegayaan in Muuse Biixi toddobaadkii ugu dambeeyey keliya uu 3 jeer ka baaqday safar uu ku soo gaari lahaa deegaanka Oog oo la sheegay in lagu diyaariyey ciidamo beeleedyadii ugu badnaa iyo sidoo kale ciidamo laga soo kala daabulay deegaano kala duwan oo ka mid ah maamulka Somaliland. Xogtu waxay sheegaysaa in Muuse Biixi looga digay in uu safar ku gaaro deegaanka Oog oo la sheegay inay kaabiga ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kalena looga digay in halkaasi mar walba uu ka dhici karo dagaal culus, sidoo kalena deegaankaasi halis ugu jiro in duqeymo culus ay ka fuliyaan ciidamada SSC Khaatumo. Xogahan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay howlgallo gaara ka fuliyeen qaybo ka mida deegaanka Oog oo la sheegay in lagu arkay ciidamo ka mid ahaa ciidamada gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe, kuwaasi oo si gaara u bartilmaameedsaday mid ka mid ah goobo ay degganaayeen saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in habeen ka hor ay u daateen mid ka mid ah guryo ay degganaayeen saraakiishaasi. Waxaa la sheegay in saraakiisha sare ee ciidamada Somaliland ay heleen xogta weerarkaas, iyagoo la sheegay in gebi ahaanba ay Oog isaga tageen saraakiisha ugu sarreysa Somaliland, sidoo kaleetana saldhigyada qaar ciidamadii ku sugnaa ee Somaliland laga daabulay, iyaga oo saldhigyo hor leh oo afaafka deegaanka Oog la isugu geeyey. Xogahan ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi muddo 3 jeera uu ka baaqday safarkii uu ku imaan lahaa deegaanka Oog. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in saddexda jeerba ay halkaasi soo gaareen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Waxaa la sheegay in mas-uuliyiin ka kala socday wasiiro ka mid a maamulka Somaliland, xildhibaano ka mid a maamulkaasi iyo sidoo kaleeto fanaaniin ka soo jeeda maamulka Somaliland in ay soo gaareen safarada kala duwan oo la filayey in Muuse Biixi uu halkaasi ku soo gaaro. Waxaana la filayey in sidoo kale halkaasi uu kaga dhawaaqo duulaan culus oo ay ciidamada Somaliland ku qaadayaan deegaano ka mid a gobolka Sool. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu saraakiisha ugu sareeya ciidamada Somaliland uu ka helay digniinta sheegaysa in ay jirto cabsi ku aadan in mar walbaahi uu weerar kaga yimaado dhanka ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo aan wax badan u jirin deegaanka Oog. Saraakiisha sarsare ee ciidamada SSC Khaatumo oo ka mid yahay taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa haysta ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasi oo howlgallo ka fulin kara gudaha deegaano ka mid a maamulka Somaliland. Sidoo kalena ciidamadan ayay sheegeen saraakiisha Somaliland inay yihiin kuwa mar walba gudaha u soo geli kara deegaanka Oog, sidoo kalena howlgallo halkaasi ka fulin kara. Ciidamadan Uu hogaamiye taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe ayaa soo bandhigay awooddooda iyo tababarka adag oo ay ku qaateen bilihii ugu dambeeyey saldhigyada kala duwan ee deegaanada SSC Khaatumo dagaalkii ka dhacay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood 25-kii bishii hore. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay kasii dhaqaaqeen gudaha magaalada Camaara, iyagoo u jihaystay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin dagaalyahanno ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Ujeedka ciidankan ayaa ah in ay Al-Shabaab ku xoreeyaan dhammaan deegaanada hoostaga Camaara, halkaasi oo uu xilligan ka soconayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay weerari doonaan saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin halkaasi si ay uga saaraan guud ahaan dhulkaasi. Sidoo kale waxay tilmaameen in howlgalkooda uu ku wajahan yahay dhulka hawdka ah ee ku yaala halkaasi si looga hortago weeraro ay sheegeen inay kasoo abaabulayaan kooxda Al-Shabaab halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa koonfurta deegaano ka mid ah gobolka Mudug, sida inoo sheegeen ilo deegaanka ah. Waxaa sidoo kale howlgalladan qayb ka ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo iyaguna hawada ka taageera ciidamada dhulka ee howlgallada ka wada gobollada Mudug iyo Galgaduud. Magaalooyinka Camaara iyo Bacaadweyn ayaa waxaa toddobaadyo ka hor la wareegay ciidamada dowladda iyo ciidamada dadka deegaanka, kadib markii ay isaga baxeen xubnihii ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi. Tani markii uu bilowday wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaa dowladda Soomaaliya ay qabsatay dhul ballaaran oo ku yaala deegaanada maamulada kale ah Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Dhanka kaleetana, ciidamada dowladda ayaa qaaday tallaabo culus kadib qaraxii maalin ka hor ka dhacay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Taliska qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay gobolka Hiiraan ayaa maanta qaaday tallaabo culus kadib qaraxii ismidaaminta ahaa ee maalin ka hor ka dhacay gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Faarax Kooshin oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmada, xildhibaano, ayaa maanta kormeeray amniga waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmadaasi si ay u qiimeeyaan xaaladda Buulobarde oo mararka qaar ay weerara ka geystaan kooxda Al-Shabaab. Farax Kooshin ayaa mid mid u tagay koontaroolada laga soo galo magaalada, wuxuuna ciidamada faray inay adkeeyaan amniga si looga hortago dhibaatooyin kale oo dadka shacabka ah ay ku gaarsiiso kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee la socday ayaa booqday buundada degmada, xabsiga iyo goobtii uu qaraxa ka dhacay si ay u soo arkaan xaaladda meesha ka jirta. Waxaa kale uu fariin culus u diray dadka shacabka ah, isagoo ugu baaqay inay ciidamada dowladda kala shaqeeyaan amniga degmadaasi. Buulobarde ayaa ka mid ah degmooyinka ay ka socdaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo ka mid ahaa ciidamadii macawisleyda ee sida weyn Hiiraan uga xoreeyey dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Inta badan xubnaha kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmo ah iyo qaraxyo waaweyn la beegsada magaalooyinka muhiimka ah ee ku yaala gobolka Hiiraan, maadaama gobolka uu xudun u noqday kacdoonka shacab ee haatan kusii fidaya inta badan gobollada dhexe ee dalka. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xal waara laga gaaray khilaafkii soo kala dhex galay Korneel Barre Aadan Shire Hiiraale iyo ciidamada Itoobiya kadib wadahadallo xasaasiya oo yeesheen labada dhinac. Khilaafkan ayaa isku beddelay xiisad dhalisay gacanka hadal kadib markii ciidamo taabacsan korneelka lagu magacaabo Barre Hiiraale iyo kuwa Itoobiya ay maalmo ka hor isku rasaasiyeen qaybo ka mid ah degmada Doolow, taasi oo uga sii dartay xaaladda kacsan ee magaaladaasi. Kadib Barre Hiiraale iyo saraakiil ka socota ciidamada Itoobiya ayaa isugu yimid miiska wadahadalka, taasi oo keentay in arrinta lagu dhammeeyo wadahadal iyo sidoo kaleeto is-afgarad. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in xaaladda la dejiyo islamarkaana ciidanka la kala qaado si aysan mar kale xabad uga dhicin halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in korneelka loo ogolaaday inuu sii joogo degmada, maadaama horey ciidanka Itoobiya ugu amreen Inuu isaga baxo degmada, taasi oo keentay xiisadan. Dadaaladan guulaystay ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiinta degmada iyo waxgaradka deegaanka, iyadoo ujeedku yahay in xaaladda la qaboojiyo.